Ingiriis oo Soomaali wataa markuu ku soo duulay ee Daraawiish la jabiyey, hankii wadaadku markuu bashiistay, Disembar 1920-kii markuu iimay u daraabay ee uu ku iishay, maantaabuu qumbacday halgankii gumaysidiidka ahaa ee Soomaalidu. Haddiibase waxaa la baraarugay markii indhaha lagu dhuftay gumaysigii oo geyigii ku fiday, gumaysigii oo hantiyey dagaamo aanu markaas ka hor hawaysan jirin, dagaamo dhaaxba fardihii Daraawiisheed looga wada giigay. Inkastoo halgankii hubaysnaa uu jabkaasi aad u dhaawacay, haddana Soomaalida lagama dhex waayin, afkaba Allaha ka dhigee, qaar inta gumaysigii qaayibi waayey ka gilgishay, kuwaasoo hal abuurada in ka mid ahi ay ugu afdheeraayeen. Waxaan haddaba maanta halkan ka xusayaa gabyaa maansada Soomaalida magac weyn ku lahaa, halgankii aan hubaysnayn ee gumaysiga lagu diidanaana qayb weyn ka qaatay. Waa gabyaagii weynaa ee Ismaaciil Mire la oran jiray. Wuxuu Ismaaciil ku jiray muqadimiintii dariiqada magaca dheer ku yeelatay ee geesinimada ku tilmaamay. Colwade dhab u aaminay dulucda halgankii gobonnimo doonka Daraawiisheed ayuu ahaa. Dagaalyahan weedha hogaamiyuhu ay mar walba la toosnayd, shakina aanu ka gelin ayaa lagu yiqin. Maalmo kadib kolkii ururkoodii la jabiyey, waxa uu Ismaaciil u gacan galay ciidan Ingiriisa oo badweyn saldhig ku lahaa. Markii la xidhayna, darwiishnimada ka sokow waxaa dembi looga dhigay magaalada Berbera oo waayadaas maamulkii Ingiriiska xarun u ahayd in 14-kii Maarso ee sanadkii 1914-kii uu weerar hubaysan ku soo qaaday, isaga oo koox naftoodhurayaal ah ammaanduule u ah. Dhowr bilood hadduu xabsigii Ingiriiska ku silcaayey, in la toogtana ay taladu u badan tahay, ayaa rag ku ragoogtay. Markaas baa la soo daayey. Dabadeedna wuxuu afka saaray Nugaal iyo rugihii uu reerkoodu degi jiray, halkaasoo uu ka bilaabay nolol aanu tu la mid ah weligiis ku riyoon. Wuxuu noqday reer miyi xoola raacato ah, xilka saaran oo keliyihiina uu yahay daryeelka qoyskiisa. Alla kala fogaa taa iyo wixii uu ku taami jiray. Inkastoo uu isku dayey inuu sidaa yeelo oo dadka badan uu isaga daydo, haddana Ismaaciil nolosha caynkaasa muddo dheer uu ku socon kari waayey. Markaas buu bilaabay inuu tiriyo tixaggaa gaaban oo guubaaba ah, dadkii uu ku dhex noolaana uu ku tusaayey siday ula gudboon tahay xukunka shisheeyaha inay iska xoreeyaan. Marmar bay xigtadu waxay kula talin jireen inuu afkiisa haysto, marba hadduu yahay nin la yaqaano maamulka gumaysigu uu indhaha ku hayo. Taasina tala uu hawlaarsan yidhi ma ay noqon. Maansadii uu tirin jiray xilliyadaas sida ka muuqatana, waxaaba lagu murmi karaa inuu ku taamayey inuu abaabulo ururkii Daraawiisheed la mabda ah oo gumaysiga dalka ka saara, inkastuu waayey hamiga sidaas ah cid ka hoos qaada, cid u diyaar ah halgan hubaysan oo hor leh inay cudud u noqoto. Maansadii Ismaaciil ee gumaysidiidku uu ku weynaa waxaa ugu caansan wuxuu tiriyey dabayaaqadii 1920-adii, markii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Xabashidu ay dhulweynaha Soomaalida intay saamiga ku dhufteen ay soohodimaha u kala yeesheen. Waa markii qabiil walba oo meelahaas wax ka degi jiray loo sheegay dowladda uu raaciyaheeda yahay iyo kolkuu xoolaha daaqsanayo dhulka qaybaha looga ogol yahay iyo meelaha haddii roob kastaa ku da'o aanu cag soo dhigi karin, xoolihiisana aan lagu arki karin. Waxay ahayd xaaje ugubaho si xun u saamaysay reermiyigii dhulkooda meeshii ay doonaan ka degi jiray, tolalkii ceel iyo casin iyo halkii daaq iyo biyalahaba aan kala lahaan jirin. Waxay ahayd arrin si gaara u daraqday Ismaaciil oo hubay markii ay Daraawiishi dagaalamaysay inaan gumaysigu waxaas oo kale ku dhici kari jirin. Dabadeed maalin maalmaha ka mid a ayuu is arkay hala aan tiro badnayn isaga oo ku horeynaya meel aan weligeedba cidigeel u foofsan, meel aan lagu arag geed sare iyo geed hoose waxay halay afka la raacdo. Waxayse ahayd meesha keliya ee xoogagii kala qaybsaday ay qoladiisa dhulka uga oggolaayeen. Sidaa darteedna wuxuu ku qasbanaa isaga iyo geeliisuba inay meelahaas uun ku ekaadaan. Runtiina dhulka wuu yaqiino, berrimadii hayadiga iyo daranta lahaa garab carrow ayay u jiraan, geelase ma geyn karo. Wuxuu ka baqayaa inta seeragoys lagu xukumo inba lagala wareego. Markaas baa isaga oo dhayga dhabanada la haysta waxaa soo agmartay hal uu jeclaayo markab la oran jiray caatana la dirgalla. Laba indhood oo haddiiba ay ilma buuxisay ayuu la raacay. Dhab intuu u murugooday ayuu xusuustay muddo aan fogeyn dhulkii baaxadda weynaa ee Daraawiish iyo fardaheeda looga wada geegay, Beledweyne iyo inta badan gobolka Shabeellaha Sare, qoraxay iyo ideed, Hawd iyo Nugaal oo idil, Sanaag iyo Maakhirkoos, Gudbo Ayb iyo badweynta ilig daldala. Intaas iyo waxaa dhul u dhexeeya markii ay ka talin jireen ayuu garwaaqsaday. Dabadeedna isaga oo laabta ka ooyaayay ayuu intaa hashii ku halqabsaday wuxuu tiriyey tixdan uu ku cambaaraynayo Soomaalidii gumaysiga u jirecday isuna dhiibtay. Wuxuu yidhi: Markabee dalkii waxaa bannaan inaadan doonayna dugsi kulula doombiranay iyo degelkii reen weyne daroornimada laantii lahayd laysu dacareeye docmiya toomihii duri ahaa laga dugaadowya daara iyo bangaa miiran bay inagu dayreen. Markaan diriiri jiray waadigii damal ka weynaaye daligahana kurus baa ahaa duudkan feensama ee dararna waa lahayd aad markaha daabta marisaa ee dulla carcaraaf waxaan kuugu furay dan iyo caarwaaye muslimka daacad dhiibtaa ku baday maanta duluglaysa diqda qaayi awrtana la daa deeq allaad sugaya. Soomaalidii reer miyiga ahayd dhulkii ay daaqsan jirtay in lagu celiiriyey waxaa uga daraa soohdimihii loo kala yeelay. Waxaa uga sii darrayd maamuladii gumaysigu markay geelii usoo dhigteen dadkiina kusoo rogeen waxa xaraashka la yidhaahdo ee ciqaab wadareedka aynu sabankan ku tilmaanno. Ninkii nin dila ama xoolo dadow soo dhaca isaga oo qurigii falkaas mas-uul kama ahayne waxaa loo aanayn jiray qoladii uu ka dhashay. Markaas buu maamulkii Ingiriisku geelooda ka soo dhici jiray. Maantaas buu Ismaaciilna geeliiba nacay. Tuldihii awalba iska yaraa ee uu haystayna haweenay miyara ah ayuu yarad uga bixiyey. Oo muxuu ku falayaa marba hadduusan isagu u talinayne goortii la rabo lagala wareegi karo. Intuu lo iyo ari tabcaday ayuu labadoodaas xoola kaga kaaftoomay. Dagaal dambe isaga oo sudcaal ah ayuu la soo joogsaday nin la odhan jiray Diiriye Xiiray. Intii ay iswaraysanayeen ayuu ninkaasi hala irmaana oo agtooda daaqaaya intuu haruurgaal ka soo buuxiyey ku yidhi, adeer, caanaha dhan aad sii socotide. Caanaha geela ma dhamo, ayuu ugu jawaabay intuu bilihii dhinaca isaga riixay. Diiriye oo waxba garada ayaa kolkaa weydiiyey, oo adeer, maxaad caanaha geela ku nacday? Markaas buu isla goobtii wuxuu ka tiriyey tix aan guubaaba u maleeyey oo uu Soomaalida ku dareensiinayo sida ba'an ee xorriyaddoodii loo weysiiyey. Tixda oo dheer darteed ma wada marin karaynee tuducyadeeda halqabsigana waxaa ka mid ahaa: rag ninkii xarraga hawkiyaba hoos ninbow ride e hawraartu wa wada jirtaa hadalku reer gaale hoog lama qarsado waana taa heetis loo faqay hawadiisa dhigay geel markii loo habsaday cayne diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Horweyn moodhar hawd iyo nugaal daba higoonaayo oo hadal ku siman fooqa wiil ka hindisoonaya hantidiisa iyo waa bilaash hiba nin moodaaye diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Heensaha intaan daba sideen horar ku qaadaayey aan kii hayaba dhaafin jiray kama haqaadnayn hadduun baan hawaarsaday sidii habaryartay dhoole diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo.